Beri hore oo aad iyo aad u fog waxaa jiri jiray nin askari ah. Ninka askariga wuxuu ahaa nin da'yar oo aad iyo aad u xirfad wanaagsan, sidoo kalena dagaal ku wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo kasoo noqonaya dhanka iyo xaruntii dagaalka ama xaruntii ciidanka oo u socda gurigiisii ayaa wuxuu soo maray waddo kayn ah, isagoo aad iyo aad u faraxsan, ogna inuu maanta ku noqon doono gurigiisii isagoo nabad qaba, kana soo noqday dagaal uu iskaga difaacayeen dadkii cadowga ahaa. Isagoo socda dhanka iyo kayntii waxaa kasoo baxday islaan cajuusada oo saaxirad u eg. Waxay ku tiraahday, "Ii waran askariyow, maxaad dareemaysaa maanta? Sidee dareemaysaa?" Isaguna intuu yaabay ayuu haddana yar naxay, ayuu ku dhahday, "Haa, waan wanaagsanahay, adiguna ii waran, see tahay?" Waxay ku tirahday, "Haa, anigu waan wanaagsanahay, bal maxaad haysaa maanta? Warkaaga soo daa," bay ku tirahday. Waxay ku dhahday, "Haa, anigu waan iska wanaagsanahay, waxaan doonayaa maanta inaan gurigayga ku noqdo." Waxay ku tirahday, "Allah, adigu waxaad tahay nin aad u wanaagsan, waxaad sidataa shandad, sidoo kalena waxaad wadataa silaax ama wax isku difaacda ayaad wadataa sida midi oo kale. Markaasi ma jeclaan lahayd inaad heshid lacag aad u fara badan? Sidoo kalena ma jeclaan lahayd inaad noqotid qof taajira?" Wuxuu ku dhahday, "Haa, haa, yes, haa, waan rabaa. Sidee laakiin?" Waxay ku tirahday, "Haa, arrintaasi waa arrin la heli karo, arrin fudud weeye, balse waa inaad waxaan kuu sheegayo waa inaad samaysaa. Geedkaasi ayaad fuulaysaa. Geedkaasi marka aad fuushid ee aad hoos ugu dhaadhacdid, geedkaasi wuxuu leeyahay afar albaab buu leeyahay. Afartaa albaab sidoo kalena waxaa ku dhex yaala, sidoo kalena meelo la galaya ayaa ku dhex yaala, waana meel wada iftiima oo waxa ka dhex shidan shamacyo." Yaa ay ku dhahday, yaa geed ah, geedkaas maxaa ku dhex jira? Bal ii sheeg maxaa ku dhex jira. Haa, waxay ku tiraahday, geedka, haa, geedka haddaad dhex gashid waxaa ka heli doontaa lacag aad u fara badan. Geedkaas waxaa kaga dhaadhici doontaa adoo isticmaalaya xadhiggan ee dhexda ku xidhanaysaa, kadibna waa ku dhaadhacaysaa. Waa wax fudud, waxaanad helaysaa lacag aad u fara badan. Ma doonaysaa inaad lacagtaas heshid?" ay ku tiraahday mar labaad. Wuxuu ku dhahday, "Haa, waan doonayaa, aduu ii sheeg waxaan samaynayo, sii wad waxaan samaynayo. Haye, maxaan ku xiga?" ay ku dhahday. Markaasina halkaas maxaa laga yaabaa inaan ka helo, ay ku dhahday. Waxay ku tiraahday, "Haa, iminka ayaad noqotay qof dadaalaya. Marka aad halka gashid waxaad ku arkaysaa meel wada shamaca oo afar albaab ku yaalaan. Afartaa albaab mid walba waxaa ku dhex jira waxyaabo gaar ayaa ku dhex jira. Albaab walbana waxaa ku dhex jira furihiisa ayaa ku dhex jira. Balse intaana furin waa inaad iska ilaalisaa. Waxbaad iska ilaalinaysaa. Maxaad iska ilaalinaysaa? Waa inaad iska ilaalisaa eyda ku dhex jira qol kasta. Qol kastana waxaad ka helaysaa sanduuq ku dhex jiraan dahab iyo waxyaabo kala duwan, ama lacag fidda ah oo lacag coin ah, ama lacag kala duwan iyo lacag diamond ah waa ka heli kartaa. Waxaana halkaas sidoo kale ku jira qol ka mid ah qolalkaasi ay indho waaweyn oo cabsi cabsi ayaa ku dhex jira. Aygaasna waa ka ugu halista badan, balse si aad iska xelisa ayaan hayaa. Maradan ayaa isticmaalaysa," ay ku tiraahday. "Maradan waa inaad dusha ka saartaa aygaasi. Markaad dusha ka saartidna, ugu dambeyntii waad ka badbaadi doontaa eygaasi. Arrintaasina halkaas ay ku xalin doontaa." Sidoo kale waxay ku tirahday, "Wax kale ayaan kaga baahanahay, wax kale ayaan kaga baahanahay. Anigu waxaan doonaya inay soo qaadid bahal yar oo sanduuqa. Marka aad soo qaadatid adigu waxaa oo dhan markaad soo qaadatid, waa in aniga jeeg yar, bahal yar oo jeeg u eg oo aan isticmaali doono waa inaad iisoo qaadataa. Anigu wax walba waxa iga muhiimsan jeeggaas," ay ku tirahday. "Jeeggaa yar haddaad iisoo qaadidna ama weelkaa yarna, wax walba way ku hagaagayaan, adna lacagtaada kuguma qabsan doono. Markaasi waa inaan wax kala bedelnaa. Adna jeegga iisoo qaad iyo weelkaasi, adiguna waa inaad lacagta meeshaas ku jirta oo dhan aad qaadataa." Askariga wuxuu dhahday, "Haa, arrintaas wax dhibo male, arrintaas wax dhibo male." Haddana mar labaad ayuu ku soo celiyey, "Haa, wax dhibo male arrintaasi, balse adigu maxaad jeclaan lahayd aan kuu keeno oo kale?" Ay ku tirahday, "Anigu wax kale kaama doonayo ee jeegaas keliya taa ama bahalkaa yar dhegta le la qabsanayo waa inaad iisoo qaadaa. Bahalkaas ma kaaga baahanay. Haddaad bahalkaa iisoo heshid, wax kale anigu kaagama baahnay, lacagna kaagama baahnay oo lacag waan haystaa." Intaa kadib wuxuu ku dhahday, "Waayahay, dhexda igaga xidh xadhigga, aniga wax walba soo dhamayn doonaa." Ugu dambeyntiina dhexda ayuu xadhigga kaga xidhay ninkii askariga ahaa, wuxuuna u dhaadhacay dhanka iyo godkii ku dhex yaalay geedka weyn ee qodnaa. Intaa kadibna wuxuu arkay in meesha ku yaalan wixii ay sheegayso oo dhan. Waxaa ku yaala leer iyo faynuusyo, isoo kalena qolal. Qolkii koobaad ayuu galay, waxaana kasoo baxay ey yar. Eygii yaraana isla markii wuxuu soo xasuustay wixii uu sheegtay saaxiradii, wuxuuna hoos u dhigay maradii yareed ee eyga uu iskaga celin lahaa ama uu ku wareerin lahaa. Eyga inuu dul saaray. Ugu dambeyntiina eygu uu iska degay oo uu mirqaamayba. Intaa kadibna wuxuu furay bahalkii weynaa ama sanduuqii weynaa, waxaana kasoo baxday lacag aad u fara badan oo balse aan qiimo fara badan lahayn. Haddana wuxuu tegay qolkii labaad. Qolkii labaad waxaa kasoo baxay eygii yaraa ee hore mid kasii weyn oo indhihiisuna yara cascas yihiin ayaa kasoo baxay.
Intaa kadibna uu yaabay. Haddana wuxuu go'aansaday inuu eygana iska maaweeliyo. Wuxuuna soo qaatay marado kale, eygiina wuu dul saaray, eygiina saas ayuu iska xeliyey. Haddana waxaa soo baxday lacagtii hore ee uu helay, lacag kale oo kasii qiimo badan ayaa usoo baxday. Uuna yaabay, wuxuuna fikiray, wuxuu is idhahday, "Bahashan iskaga daadi jeebkaaga lacagtii hore, waxaad qaadataa lacagtan dambe ee qiimaha fara badan leh, lacagtan dambe qaado ee balakoonka u eeg." Intaa kadibna lacagtii dambe ayuu ku gurtay shandadiisa, wuxuuna go'aansaday inuu markani uu buuxsado shandada uuna galo qolkii saddexaad. Intaa kadibna wuxuu soo furay qolkii saddexaad. Qolkii saddexaad markuu furayna waxaa kasoo baxay ay aad u weyn, indhihiisuna bulbuluug u eegyihiin. Uuna yaabo, isaguna wuxuu ku sameeyey siduu labadii ay hore ku sameeyey oo maradii ay dul saaray, uuna furay. Markana waxaa kasoo baxday lacag wada dahaba, dahab ka samaysan ayaa kasoo horbaxday. Uuna yaabo, wuxuu is dhahday, "Yaa dahaba, see u suurtagal tahay?" Haddana wuxuu dhahday, "Haa, dahabku wuxuu ka qiimo badan yahay labadii lacagee hore ee aan helay oo dhan uu ka qiimo badan yahay. Markaasi waa inaan dahabkan qaataa." Markana shandadiisii oo dhan wuxuu ka faaruujiyey lacagtii hore, wuxuuna qaatay, uu ka buuxiyey dahabkii. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu halkaas kaga cararo. Isagoo soo bixi rabana wuxuu arkay sanduuqii yaraa ee islaanta u dirsatay, wuuna soo qaaday. Inta aanusan ayuu ku dhahay, "Balse waxaad ii sheegtaa," markuu ka soo baxay geedkii godka ahaa, "maxaad ku falaysaa bokoskan yar ee sanduuq u eg? Maxaad ku falaysaa?" Waxay ku tirahday, "Adigu business shaqadaada ma waryaa, that's not your business," bay ku tirahday, "shaqadaada maaha." Intaa kadib wuu iska celiyey, uuna kala tuuray. Markuu saa u kala tuurayna wuxuu ku dhahday, "Haa." Intaa kadibna iyadna dhulka ayay ku dhacday, waana isqarisay. Waxayna ku tirahday, "Waxaan ayaad igu samaysay waad ka shalayn doontaa," ay ku tirahday. Halkii ayana iyadu ku baaba'day. Intaa kadibna uu iska soo dhaqaaqay ninkii askariga ahaa, wuxuuna iska yimaaday tuuladiisii. Maalinta wixii ka dambeysana ninkan wuxuu noqday nin taajira oo magaalada laga yaqaano. Lacag fara badan ayuu helay, wuxuuna u noolaan jiray sida dadka taajiriinta. Haween walba wuxuu iska soo caweyn jiray, khamaar iyo wax walba iska ciyaari jiray, wuxuuna ku cashayn jiray meelaha ugu wanaagsan. Intaa kadibna asxaabtiisa ayaa ugu sheekaysay inuu jiro boqor aad u weyn, boqorkaasi oo maamula magaalo aad u weyn. Boqorkaasi sidoo kalena wuxuu sameeyaa inantiisa uma ogola inay cidna guursato, wax walba uu ka ilaaliya inantiisa. Wuxuuna neceb yahay inantiisa inuu guursado nin askariya, askartoo dhan ayuu neceb yahay. Wuxuuna idhahday, "Haa, sabab muxuu ku neceb yahay?" Waxaa lagu idhahday, beri ayaa loo sheegay boqorka, uu nin saaxir u sheegay in inantiisa uu guursan doono nin askariya. Ninkii boqorkiina arrintaas ku xanaaqay, waanu diiday. Wuxuuna idhahday, "Lagama yaabo arrintaasi." Intaa kadib maalinta wixii ka dambeysayna wuxuu iska sii wadatay ninka askariga ahaa tamashlayntiisa iyo lacagtii suu khasaarin lahaa. Ugu dambeyntiina lacagtii oo dhan imika way ka dhamaatay, wax walbana wuxuu soo istaagay imika faaruq ayuu noqday. Lacagtii oo dhanna uu ku tamashlayn jirayna way ka dhamaatay. Intaa kadib wuxuu kusoo noqday gurigiisa isagoo yaaban oo isleh, "Walaal, halkeed lacag ka keentaa?" Isagoo yaaban oo fikiraya oo yaaban, mar walba wuxuu sameeyey waxyaabo yaab leh. Ugu dambeyntiina wuxuu isirahday, "Bal maanta maxaa samaysaa? Bal bahalkii maalintii aad saaxirada ka soo qaadatay maalintii iska yara tijaabi bal." Wuxuuna soo saartay bahalkii yaraa ee sanduuqa ahaa ama jeegii yaraa ee uu ka soo qaatay maalintii islaantii saaxiradda ahayd. Wuxuuna bilaabay inuu sanduuq bahalka yar uu tataato ama uu eego waxa ku dhex jira, bal inuu wax yar un ka helo, maadaama uu saa waxaas yaray maanta waxba kuma jiraan. Intaa kadibna wuxuu ka soo saaray wax yar oo dhagaxa, wuxuuna isku dayay inuu ku shito dabka. Isma uu lahayn waxbaa kasoo dhex bixi doonaa. Isla markiiba bahalkii yar wuxuu xoqayay ama birtii yareedee ku jirtay jeegga waxaa kasoo dhex baxay, halkiisa dambe yimaaday aygiioo ku yidhaahday, "Haa mudane, ii waran, maxaan kugu qabtaa?" Ninkii u yaabay, "Allah, war halka ka timaaday? Maxaad ahay aduu? Yaa mudanahaga ah? Yaad ku leedahay mudane? Maxaad ka wadaa mudane ayaan ku ahay, mudane ayay tahay?" Wuxuu ku dhahay, "Haa mudane, mudanahayga ayay tahay. Wax walba ood iga cabsato ama wax walba ood u baahan tahay waan kuu samaynayaa." Isaguna wuxuu ku dhahay, "Haa, wax walba soo maaha? Haye, waxaan kaa doonayaa inaad ii soo heshid dahab aad iyo aad fara badan oo aan wax walba ku isticmaali karo. Iisoo hel waryaa eeyow." Markaasuu ku dhahday, "Haye mudane." Isla markii intuu qariyey ayuu haddana mar labaad soo baxay eygii, ku dhahday, "Waa ka mudane, waan kuu keenay wixii aa iga dalbatay." Isla markiiba dahab badan ayuu helay ninkii askariga ahaa, wuxuuna ku noqday noloshiisii hore ee tamashliinta ahayd. Maalin maalin ka mid ah isagii eygiisa ayaa waxay u fariisteen shir. Wuxuuna ku shirayay maalintaasi siduu inantaasi u heli lahaa. Wuxuuna eygii ku dhahday, "Maanta inantaas inaa arka ayay u baahanaya boqorku dhalay." Isla markiiba eygu wuu cararay, wuxuuna hortiisa keenay inantii amiirad ahayd. Aad u yaab askarigii. Isla markiiba inanta ayuu soo qabtay iyadoo hurda, shumis ayuu ka bilaabay dhaca dhac dhaca inuu meel walba ka shumiyo. Intaa kadibna inantii yareed ayuu laabta ka seexday. Ugu dambeyntiina wuxuu ku celiyey gurigeedii.
Intaa kadib inantii subaxa ayaa soo kacday, aabaheed ayuunu timaaday amiiradii, waxayna u sheegtay wax walba oo dhacay. Wuxuu ku tiraahday, "Aab, saas xalay waxaas waxaas ayaa dhacay, waxaas ayaan ku riyooday, nin askari ayaa yimaaday dhan, wuuna si fiican ayuuna ii shushuminayay, uuna jeclaaday, wuxuuna ahaa nin aad aad wanaagsan, wuuna ilaalinayay oo i karkareynayay." Aabaheed ayaa yaabay, wuxuuna is idhahday, "Yaa, waxaas see ku dhici karaan? Malaha nin ayaa yimaad oo si runa u qaatay, malaha waxaan riyo ka weynee." Intaa kadib maalintii xigtay shaqaale ayuu qolka dhigay, wuxuuna ku dhahday, "Inantan waa inaad indhaha ku haysaa, waryaa, inanta waa inaad indhaha ku haysaa." Intaa kadibna habeenkii labaad ayuu ninkii askariga isku dayay inuu u sheego ninkii aygii, ayuu ku dhahday, "Ayow, maanta waa inaad soo qalnay soo qaataa inanta yar." Aygii ayaa halkii yimaaday, inantii yareed hurda ayuuna soo qaaday. Arrintii oo dhan waxaa la socotay naagtii shaqala ahayd, wayna aragtay. Isla markii wax bilowday inay ka daba cararto iyadoo kabaheedii xidhatay, waxayna daba socotay maanta oo dhan aygii iyo halka uu geynay inantii. Ugu dambeyntiina waxay ogaatay inuu geeyey gurigii askariga ahaa. Gurigii ay askariga ahaa may garanayne, wax bilowday inay calaamadiso si beritool marka ay boqorka usoo kaxayso oo halkaas si keenso uu boqorku u arko. Calaamad weyn ayna halkii saartay siduu boqorku beritool markuu yimaado uu arko. Maalintii xigtayna markii halkaas ka tagtay, waxa u yeedhay boqorkii, askartii iyo soo kale dadkii oo dhan. Balse intaan halkaas ka dhaqaaqin, waxaa arrintii arkay eygii, wuxuuna bilaabay inuu guryahoo dhan calaamadiyo, maadaama uu hal calaamad haddii guriga lagu arko in la ogaanayo inuu yahay guriga la keenanata. Balse wuxuu bilaabay isagu inuu guryahoo dhan calaamadiyo. Maalintii xigtay boqorku wuxuu soo kaxaystay askartiisii, gabadhii qabtay uu qabay iyo soo kalena xaaskiisii iyo soo kalena gabadhii shaqaale ahayd. Wuxuuna arkay guryaashoo dhan la calaamadiyey, wuuna xanaaq, wuxuu dhahday, "Yaa, waa sideed wax ula wadaa? Guryaasha dhan waa la calaamadiyey." Balse islaantii dhashay inanta ay tiraahday, "Aniga ayaa kaarti kala hayaa inanteeda, halka dambe waxaan u saaray wax yaroo biinis u eg, si ayaan halkeeda maradeeda u saaray. Markaasi biiniskaasi markuu aygu waday meel walba uu ku dhici lahaa, markaasi biiniskaas ayaanu dabagalaynaa, halka uu ku daatay ayaanu dabagalaynaa." Inta biiniska ay dabagaleen, ugu dambeyntiin waxaa arkay inuu galay gurigii ninkii askariga ahaa. Halkii ayna tilmaamtay boqoradii, waxayna ku tirahday, "Waryaada, halkaas ayuu galay." Askartii o dhan gurigii ay galeen, waxayna soo qabteen ninkii askariga ahaa ay gacanta kusoo dhigeen, waana soo fadhiisay. Waxaan ku dhahay, "Waryaahay, maxaad waxaa u samaysay? Adiga waxaa ka dambeeyey." Maalintii xigtana waxaa lagu xukumay dil deldelaada, in la dilo, dadka hortooda lagu dilo lana deldelo ayaa la go'aansaday. Intaa kadibna waxaa lagu dhahday, "Waryaahay, maanta maxaad codsanaysaa? Maanta waxaa codso." Wuxuu dhahay, "Waxaan doonayaa inaan maanta codsado inta aan lay daldalin inaan isticmaalo jeegayga yar aan isticmaalo ayaan doonayaa." Boqorkiina wuxuu ku dhahay, "Waayahay, kaama diidi karo, waxaad doonto samee." Intaa kadib wuxuu soo qaatay bahalkiisii yaraa, wuuna ku xoqxoqay madaxii. Isla markiiba halkii waxay ka soo muuqday ay aad iyo aad u hamaadsanaya oo aad iyo aad u weyn. Dadka dhan way isku kala yaabeen, wayna kala carareen. Halkii aynu ka badbaado qoortii buu ka saaray bahalkii xadhigga ee kaga jiray ninkii askariga ahaa. Wuxuu dhahay, "Eygayga waan ogaa inaanu meelnaba igaga tegayn." Arrintaasina dadkii o dhan waa ka yaabeen, waxayna ka baqdeen eygan feedhaha weyn leh. Dadkii o dhan way kala carareen, ilaa boqorkii iyo islaantii ay isku dayeen inay kala cararaan, balse waa la qabtay. Wuxuuna ku dhahay ninkii yaraa askariga ahaa, "Halkee u socotaa?" Isaguna wuxuu ku dhahday, ninkii boqorka ayaa dhahday, "Waryahay, saaxir baa tahay, saaxir baa tahay, waan ku ogaaday maanta waxaad wadid." Ninkii askariga wuxuu dhahay, "Maya, maya, maya, boqorkaygii, ma ihi saaxir, ma ihi, ha iga yaabin, anugu saaxir ma ihi. Anuu kaliya sheegaas waxaan u isticmaalay si aan usoo gaadhay amiiradda oo aan u guurso, maadaama uun aad u jeclaa." Wuxuu ku dhahay, "Yaa jeeg ah?" Haa, wuxuu ku dhahay, "Boqorkayga jeeg buu." Jeeggaasi wuxuu ugu sheekeeyey suu ku helay iyo inuu kasoo badbaadiyey naag saaxirada oo doonaysa inay dad ku dhibaatayso jeeggaasi. Wuxuuna ku dhahday, "Saas saas ayaan jeegaas ku helay, iminkana ma doonayo inaad jeegaas isticmaalo." Intaa kadib boqorkay ku dhahday, "Haddaba inantayda ma ilaalin kartaa adigoo jeegaasi haysan? Ma ilaalin kartaa inantayda?" Intaa kadibna wuxuu ku dhahday ninkii, "Haa," maadaama wuxuu eegay indho qurux badan oo indho jacayl ayuu ku eegay inantii. Boqorkiina markuu arrintaas arkay wuu yaabay. Sidoo kalena waxaan arkaynaa inantii inay jacayl ninkani bash ku noqotay. Intaa kadibna wuxuu idhahday, "Haa, waan ilaalin karaa anigu, waan ilaalin karaa, waan ilaalin karaa inantani, anu jeegaas isticmaali jirin." Wuxuuna ku dhahday, "Aniga ayaa noqday inantaada jeegeeda ilaalin doona, maanta wixii ka dambeysa aniga ayaa noqon doona sanduuqa inantaada, aniga ayaa noqon doona." Intaa kadibna hortooda ayuu ku burburiyey jeegii yaraa uu haystay. Maalintaa wixii ka dambeysana boqorku wuxuu go'aansaday inuu inantani iyo ninkan askariga isku guuriyo. Saaxiiba, sheekada halkaas ku dhamaatay. Haddaad ka heshay, subscribe, like, share, dhacdhaca.